Iyadoo ay Dhuusamareeb ka socoto qabanqaabada doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug, inkastoo doorashadaas uu khilaaf hareeyey, haddana guddiga doorashooyinka waxay shaaciyeen in 30-ka bishan aan ku jirno inay dhacayso doorashada madaxtinimada. Dadaalabaa socda oo ay wadaan odayaashii saxiixay xildhibaanada Galmudug, inkastoo haatan xildhibaanadu ay laba dhinac u kala qaybsameen. Wararkii ugu dambeeyey waxaa hadda qadka telefoonka si toos ugu jira waryahayga Maxamed Cabdi Xasan Iidle oo ku sugan Dhuusamareeb una jooga howlo shaqo. Maxamed, salaan iyo soo dhoweyn kadib, haddii aad nala socodsiisid wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb, maxaa hadda ka socda?
Cabdiwaxiid, waa mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo aan joogno, jawigeedu maanta waa uu degan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa khilaaf markaasi ka dhashay dhismaha guddiga doorashada madaxweynaha oo iyagu markaasi iska dhex doortay guddoomiye iyo ku-xigeen, taas oo sababtay in khilaaf arrintaas uu ka dhasho magaalada aad looga dareemo. Kulamo kala duwan ayaa socda maanta oo markaasi ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa arrintan. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Gacal, waxa uu kulan la qaatay saraakiil ka tirsan AMISOM oo la sheegay in arrimo kala duwan ay ka wada hadleen kuna saabsan sidii xal looga gaari lahaa xiisadda taagan. Sidoo kale waxaa soconaya kulamo kala duwan oo dhinacyo kala duwan iyaguna magaalada uga socda. Kulamadaas waxaa lagu doonayaa in xal looga gaaro dhammaan khilaafka iyo xaaladaha kala duwan ee ka soo cusboonaatay dhismaha iyo sidoo kale doorashadii guddigii doorashada madaxweynaha oo guddoomiye iyo ku-xigeen doortay, islamarkaana khilaaf arrintaas ka dhashay magaalada aad looga dareemayey labadii cisho ee lasoo dhaafay.
Dhinaca kale, musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Galmudug iyo dhinaca Ahlu Sunna iyaguna warar baa u socday, dhinacaas maxaa ka soo kordhay?
Kulamo kala duwan ayaa socda oo weli dhinaca musharaxiinta kulamo ayaa u socda ayaa laleeyahay. Baarlamaanku sidoo kale kulan ayuu yeeshay. Waxaasoo dhan waxaa laleeyahay dhammaantood waxaa lagu doonayaa sidii arrintan xal looga gaari lahaa. Dhinaca kale, warar aan helnay waxay sheegayaan in weli musharaxiinta la diiwaan gelinayo oo la siinayo shahaadooyinkii ku saabsanaa qaadashada shahaadada aqoonsiga ee ugu tartamayaan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xaaladda guud ee magaaladu waxaa laga dareemayaa arrintan ku saabsan khilaafka taagan. Welina war rasmiya iyo xog rasmiya oo si guud u soo baxday weli ma jirta, Cabdiwaxiidow.
Waa tahay Maxamed Cabdi Xasan Iidle. Ugu dambeyn, waxaa nagu maqaalo ah in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu kusoo wajahan yahay Dhuusamareeb. Maxaa ka runaa wararkaas?
Warar aan helnay waxay xaqiijinayaan in uusan imaaneyn magaalada Dhuusamareeb madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo warar soo baxaya ay sheegayaan in magaalada Dhuusamareeb uu ku soo wajahan yahay. Warar aan ka helnay dhinaca magaalada Gaalkacyo waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Xaaf uusan imaaneyn magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, wararkaasna aysan ahayn mid xaqiiqa.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa waryahayga Maxamed Cabdi Xasan Iidle oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug.